Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xanuunka korona uu mar kale ku soo laba kacleeyey gudaha dalka, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay la diiwaan geliyey kiisaskii ugu badnaa. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xanuunkan sare u kac uu sameeyey tan iyo horraantii sanadkan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Fowsiya Abiikar Nuur, oo ka hadlaysay soo labakacleynta fayraska korona, ayaa sheegtay in marka loo eego bishii hore ee Januari ay ka kiisas badan yihiin bishan Februari. Wasiir Fowsiyo ayaa tilmaamtay in 11-kii maalin ee ugu horreysay ee bishan Februari xanuunka uu kordhay 52%. Ku dhowaad sanad kadib, kiisaska xanuunka korona ayaa haatan si weyn loogu dareemayaa gudaha dalka, xilli wacyigelinta bulshada ee xanuunkan uu aad u yaryahay.
Waxaan rabay inaan la socodsiiyo in cudurkii COVID-19 xaaladihii wadanka ay sii kordhayaan. Markaan isku barbardhig sameynay baaritaankii aan sameynay 1da January ilaa iyo 31da January iyo markaan sameynay 1da February ilaa iyo 11ka February, 52% ayay xaaladaha kor u kaceen, dhimashana waa soo korortay. Micnaheeda waxaa waaye laba kacleyntii aan ka baqaynay oo adduunka ka bilaabatay ayaana soo gashay. Ilaahay waa noo sahlay sanadkii hore, walow adduunka intiisa badan aada iyo aada u saameeyey, haddana dadaalkii aan sameynay waxyaalihii ugu weynaa oo aan ku aflaxnay Ilaahay amarkiisa waxaa ahayd in taxadarkeenna aada u badnaa, wacyigelinta aada u badnayd.
Dadka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhankooda sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ee si weyn u dareemayeen astaamaha xanuunka, iyada oona dhinaca kale baaq u diray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka.
Hergeb magaalada waxaa jira aan caadi ahayn, afxaraar, qanno, lafajajab, raashinka ayu nuuc waa ku soo wax la cuni karna ma jirto. Kolleetiba ummadda qaarkoo ku dhacay ayaa taqaan. Midda kale, hadda wasaaradda caafimaadka ay hadda sheegaysa in cudurka koronihii oo soo noqday, xitaa haddii xataa wasaaradda caafimaadka xataa ee daacad ka tahay oo soo noqda, xataa dadka naftigiisa Soomaaliyeed waa dad oo aad macnaha fiiro kale, hal ilna wax ka arkaan, hal dhigna wax ka maqlaan.
Laakiin ma naqaano cudurka magaciisa. Marka saas darteed waxaan ka baryaynaa dadweynaha inay naqdaan dad dheeraada dhibaatooyinka ka imaan kara cudurrada. Wasaaradda caafimaadkana barnaamijyada ay soo jeedisay mar kastana waxaa laga rabaa inay si fiican uga hadlaan arrimaha bulshada. Waa wax loo baahan yahay.
Hal mid aan kuu sheego, aniga sideeda waddan kalean jooga, ma fahamta? Waddamadaas kale waxaan arkaya caafimaadka, macnaha wasaaradda ku shaqale wax baabuuro wax la buufinayan arki jira. Markuu saan oo kale karoonihina magaalada waa ku soo laabtay, ma fahamta? Wax la buufinayaan arki jira. Wasaaradda caafimaadka macnaha shaqooyinka way qabataa, laakiinse macnaha caafimaadka si fiican inay u qabato waa magaalada wax lagu buufiyo. Malaariya ku jirto magaalada, wax walbaa ku jiro, jadeecaa ku jirta. Ana hadda kula hadlaya saddex cunugaa jadeecigaas, ma fahamta? Saasay tahay anaa daawaysta, waxaygana anaa qabsaday. Wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa khaasatan inay baabuurtaas ay keensato ee magaaladaas ay buufiso.
Doctor Cabdiraxmaan Salaad oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa dhankiisa idaacadda Kulmiye u sheegay in halista xanuunka COVID-19 ay dalka ku soo laabatay, welina dadka aysan dadaal xoogan ugu jirin sidii ay ugu hortegi lahaayeen.
Hadda magaalada Muqdisho markaa fiiriso, 10kii qof ee isla socota, afar qof ee kamida waxay ku leeyihiin annagu waa hergabsananay oo hergab caadi aan ahaaya. Waxaana laga yaabaa in waxa haaya uusan hergab ahayn ee cudurka caadiga ahaa uu yahay. Astaamaha hargabka way isleeyihiin, laakiin qof kasta oo astaamaha hargabka leh waxaa fiicnaan lahayd inuu iska joogo gurigiisa, uusan soo bixin, uusan suuqi ama shaqadii ama wax noocaas camal uu soo aadin. Waxaan rajeynaya isbuucyada soo socdo iyo bilaha soo socda in dawladdu ay tallaabooyin ku aadan xakameynta ay qaadi cudurkan ay qaadi doonto.
24-kii saaca ee ugu dambeysay, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xanuunkan laga baaray dad gaaraya 1529 ruux, kuwaas oo 90 ka mid ah laga helay fayraska. 66 ka mid ah ayay wasaaradda sheegtay inay ku sugan yihiin gobolka Banaadir, 19 ay ku sugan yihiin Somaliland, afar Hirshabeelle iyo hal ruux oo ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in 11 ruux ay xanuunkan ka bogsadeen, halka laba ruuxna ay u geeriyoodeen. Guud ahaan dadka laga helay xanuunkan gudaha dalka tan iyo markii uu dilaacay sanadkii hore ayaa ah 5273. Tirada ka bogsatay fayraska ayaa ah 3750, halka dhimashaduna ay tahay 154 ruux. Xanuunka coronavirus ayaa markii ugu horreysay ee dalka lagu arko waxay ahayd bartamihii bishii Maaj ee sanadkii hore, iyada oona ku dhowaad sanad kadib haatan la dareemayo soo labakacleyntiisa.